أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض صالحين أول كسان كتشري باب المراقبة dhexdaan ku istaagnay xadiidkii dheeraa saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ee mumtaxiniintaha la imtixaanay, xadiidkoodii baan dhexdiisa ku istaagnay. Ibtilaha khayrka oo laysku ibtileeyana ibtila waa la yidhaahdaa, nimcada oo laysku imtixaanana ibtila waa la yidhaahdaa. Haddii uu qofku muxuu ahaa caafimaad iyo barwaaqo iyo nabadgeliyo iyo maal iyo muxuu ahaa waxaa fooda loo geliyo, macnaheedu ma aha in Ilaahay intuu jecel yahay jacaylkaa daraaddii loogu doortay nimcadaa loo nimceeyey. Haddii qofku dhibaato iyo xanuun iyo mashaakil maaragtay uu ka bixi waayana, macnaheedu ma aha Ilaahay inuu nacay. Yani sidan waxaan yani dhibaatada ah haysataadi wax lagu nacay ay tahay. Labada qofba way imtixaanan yihiin. Imtixaanka haddii uu yahay markaa imtixaanku haddii uu yahay yani dhibaato qofka kale la dhibaateeyey, imtixaanka natiijadiisa iyo danta laga leeyahay waxaa weeyaan qofkan bal inuu ku sabro dhibaatadaas, dhibaatadaa la dhibaateeyey inuu ku sabro iyo inuu ku sabri waayo, taas waayo inuu ku sabraa la rabaa. Marka dhibaatadaas haddii waxa lagu imtixaanay uu yahay nimco iyo barwaaqo iyo maaragtay arrimahaas, haddii uu yahay waxa lagu imtixaanina, waxaa la rabaa, waxaa la leeyahay bal inuu ku shukriya in kale, bal inuu ku shukriya in kale. Marka imtixaanka waxaad ogaataa caafimaadka aad helaysaay inuu yahay imtixaan, indhaha aad wax ku arkaysa iyo dhagaha aad wax ku maqlaysa inuu yahay imtixaan inaad ku shukriyeen kale. Xoolaha aad helaysa eed haysato iyo maaragtay nabadgelyadu inay tahay imtixaan inaad Ilaahay ugu shukridiyeen kaleeto. Sidaas oo kale maaragtay ayaa yani qofku haddii loo barwaaqeeyo shukri baa laga rabaa, haddii la imtixaano la dhibaateeyana waxaa laga rabaa inuu maaragtay uu ku sabro oo uu ku adkaysto. Marka sidaa daraaddeed baa nimankan kada Nabigu sala allahu calayhi wasalam uu noogu soo arooriyey nimankan kale saddexda ah ayaa la imtixaanay. Imtixaan waxaa la imtixaanay markii hore dhibaato ah, oo nin baras baa Ilaahay ku imtixaanay, nin wuxuu ku imtixaanay foolxumi iyo madaxii oo tiba aan lahayn oo diiran oo dhalaalahaya, ninna indhoolu noqday oo indho la-aan baa lagu imtixaanay. Marka saddexduba waa imtixaanan yihiin. Imtixaan kale haddana maaragtay Ilaahay oo intuu kii ka bedelay baa imtixaan kale oo haddana ka bedelan kii oo barwaaqo ah oo qurux ah oo nimco ah oo taajirnimo ah ayaa haddana lagu imtixaanay. Imtixaankii kale ee labaad bal inay muxuu ahaa ku xasuustaan dhibaatadoodii hore ay haysan jirtay oo Ilaahay oogu shukriyaan nimcadan dambe iyo inayna oogu shukriyin, taas way imtixaanka dambe marka uu ku imtixaanaya. Marka saa daraaddeed buu Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka bilowgiisii, ina halaathatan min bani Israa'iila abrasa wa aqraca wa acmaa araada allahu an yabtaliyahum. Ilaahay baa doonay saddexdaana wayba imtixaanayihin, imtixaan bay ku jireen, laakiin kii ay ku jireen ka duwan oo maaragtay haddii Ilaahay uu ka dulqaaday dhibaatadii markii hore ku jireen inay ka shukriyaan oo nimcada Ilaahay uu u nimceeyo inay ku shukriyaan iyo in kaleeta yaa imtixaan kale loogu bedelay. Marka xadiidka qaar baa soo akrinay qaybtii dambe. Marka wuxuu yidhi, marka wuxuu yihi kaa waxaa la siiyey geel waadin min alibili walihada waadin min albaqari walihada waadin min alghanam. Inahu malagii ataa wuxuu u tegey alabrasa kii baraslahaa buu u tegey, fii suuratihi wa hay'atihi buu ugu tegey. Fii suuratihi wa hay'atihi, suuratulmalag ma aha, suura malag ma ahe, waxaa weeyaan waa suuradii qofkan kala baraslaha ah suuradii uu lahaa buu ugu yimid. Ilaa markuu nabi malagii markii hore uu yimid suuro bini aadam buu lahaa markuu imanhay, suuro malaa'ig ma ila malaa'igtiis ma arki karayno, inay tashakul bani aadam ay sameeyaan mooye sida ay yihiin kuma arki karno. Marka suuradiisii uu baraska lahaa iyo qaabdaridii iyo maaragtay foolxumidii uu lahaa buu ugu yimid. Marka uma inahu malagii hataa waa yimid alabrasa buu u yimid, fii suuratihi wa hay'atihi buu ugu yimid. Faqaala wuxuu yihi rajul, marka hay'adaa ugu imaatinkeedu muxuu kutusinhayaa xasuus inuu ku reebo qofkan kala, sidan baad ahaan jirta, xanuunkan alleh waad soo martay, ha xanuunkan qofkan haya waad soo martay, sidaa daraaddeed inay jidhkaaga iyo gankaagu uu danqado oo qofkaa dhibaatada haysata aad ka danqato oo wixii kusoo maray uu kuxusuusiyo, taas bay muxuu ahayey suuradanu keenaysaa uu marka dambe ugu yimid. Faqaala rajulun baa wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi ninkii marka malagii, Rajulun baan ahay miskiinun oo miskiina, qad inqadacad biya alxibaalu, sahaydiina waa iga go'dayo, musaafir baan ahaa. Qad inqadacad way go'day biya aniga alxibaalu sahaydii fii safarii, safarkayga dhexdiisa ayay sahaydii iga go'day. Falaa balaaqa gaadhsi iguma sugnaanin, falaa balaaqa lii gaadhsi, falaa balaaqa lii gaadhsi iguma sugnaanin iyadoo maanta ilaa biidni illaahi, ilaa billaahi bimacuunati illaahi, alla kaalmihiisa, uma bika adiga inaad i caawisa mooye, safarkaygii iyo reerahanagii meel waxaan ku gaadho ma haysta waay. Uma bika as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa biladii ilaahi acdaaka ku siiyey allowna alxasan, midabkan quruxda badan. Hadalkan haddana waxay sii taabanaysaa weli, yani waa danqasho labaad oo uu kusii danqahayo qalbigooda uu kusii danqahayo. Biladii ilaahi baan kugu weydiisanayaa acdaaka ku siiyey allowna alxasana, midabkaa wanaagsan, iyo waljild alxasana, maaragtay midabka saantan wanaagsan ku siiyey baan kugu weydiisanayaa, iyo wal weliba maalka baciira neefgeel ah ataballaqu bihi aan ku gaadho fii safarii, safarkayga. Xoolahan yani waxaan kugu weydiisanhayaa ilaahay ku siiyey midabkan quruxsan, saantan quruxda badan, xoolahan faraha badan ilahay ku siiyey waxaan kugu weydiisanaya neefgeelaho safarteeda aan ku kaalmaysto. Faqaala wuxuu ihi markaa ninkii baraslaha ahaa, alxuquuqu kaiiratun, xuquuqdu way fara badan tahay, xuquuqdu way fara badan tahayoo xoolahan kada ee wax kuu go'a ma hayo waay. Arrintii uu soo maray haddii ay faqri ahayd iyo hadday xanuun ahayd labadiiba waa ilaaway. Marka maxay noqotay inuu ku kufriyo nimcadii ilahay ku kufriyo. Faqaala wuxu uhi malagii, kaanii waaba anigoo acrifka ku garanaya, alam takun miyaadan ahayn abrasa mid baras leh, yaqdaru nnaasu, yaqdaruka annaasu, dadku ay ku qurunsadaan oo kaa indhalaabaan oo indhaha kugu fiirin karin, faqiiran weliba miskiin ah, niyahu nin saasa inaad ahaan jirtay baaban kuu malaynayaa, saasaad moodaaba inaan garanayo. Oo fa acdaaka allahu alla uu ku siiyey maarata xoolahan kale uu ku siiyey iyo midabkan iyo sidaantada. Faqaala wuxuu yihi, inamaa waradtu waan dhaxlay haada almaala, maalkan isaga, kaabiran can kaabirin, nin weyn oo haddana nin weyn kasii dhaxlay, xoolo xeer fadhi ah oo weligoodba dad faqri soo maray maanan ahayn buuri. Hadna waxaad sheegaysaa inaad maaragtay miskiinnimo iyo inay isoo martay miskiinnimo iyo xanuun iyo waxa isoo maree, xoolahan kada waa xoolo ab iyo asalka soo gaadho wey. Faacdaaka uu ku siiyey. Faqaala wuxuu yihi, inamaa waradtu hada almaala, maalkan waan dhaxlay, kaabiran can kaabirin baan ka soo dhaxlay. Faqaala wuxuu yihi, in kunta, malagii baa dhahaya, in kunta kaadiban, haddaad beenaala tahay, fasayaraka allahu ilaa maa kunta, sidaad ahayd allah kugu celiyo. Haddaad arkaa aad sheegaysaayo uu been yahay, ilaahay sidii aad ahayd ha kugu celiyo. Marka tan macnaheedu waxay ka dhigantay dabcan yani imtixaan buu ahaa. Sida muuqatana waxaa weeye malagani waa mustajaabu dacwa. Shardiga iyo mashruudka, haddii shardigii la helo mashruudkiina waa la helayaa. Shardiga muxuu noqday marka? Been. Hadda ninka been wuuba sheegaya sooma? Shardigii haddii la helo mashruudkii oo ah ninkan inuu ilaahay sidiisii hore ku celinhayana wayba imaanaysaaba. Markaas haddii shardiga la helo mashruudkana waa la imanaya. Marka sidaa daraaddeed ayaa ninkii wuxuu ku noqday sidiisii hore ku noqday, sidiisii hore oo ahayd faqrigii iyo gaajadii ayuu ku noqday, iyo xanuunkii iyo dhibaatadiibu ku noqday. Taa macnaheedu waxaa weeye haddii aad ilaahay nimcadiisa aad ku shukrin weydo, ilaahay nimcada uu ku siiye haddaad ku shukrin weydo, noocay doonin ha ahaato nimcadaas, ya nimcada uu ilaahay ku siiyey haddaad ku shukrin weydo, dee ilahay wuu kaa qaadan karaa. Imtixaan ilahay waa kaa qaadanaya. Markaas sidaas weeye oo macnaha ninkii waa inkiray nimcadii ilaahay, waa ku kufriyey. Markaas nabiguna malagiina waa habaaray. Waataa wuxuu u tegay alaqraca, kii maaragtay madax diiraha buu u tegay, fii suuratihi wa hay'atihi, isagoo madax dhalaalahaya leh ayuu u tego. Faqaala lahu wuxuu yihi mila maa qaala lihada, kaas wuxuu ku yidhi buu ku yidhi kan, oo siduu ninkaa uu maaragtay xaajadii iyo baahidii u warsaday kana u warsaday. Waradda calayhi mila maa radda haada, kana wuxuu ku radiyey sidii uu kan u radiyo oo kaleeta ayuu ku radiyo. Xoolahan kada waxaan ka helay buu ihi maarata aabbayaashii iyo awyaashii ayaan ka soo dhaxlay, baahidaad sheegaysana maba anaan soo marin. Faqaala wuxuu ihi, in kunta kaadiban, haddaad tahay beenaale, fasayaraka allahu, allah kugu celiyo, ilaa maa kunta, sidii aad ahayd allah kugu celiyo. Waataa wuxuu tegay alacmaa, kii indhoolaha buu u tegey, fii suuratihi buu u tegey iyo wa hay'atihi, isagoo hagabsan haya oo usha loo hayo ayuu u tegey. Faqaala wuxuu ihi, rajulun miskiinun baan, nin miskiina, wabnu sabiili baan ahay, haddana weliba nin musaafir oo socoto ah, inqadacad biya alxibaalu, Sahaydii baa iga goday fii safari safarkayga oo falaa balaaqa lii alyawma, maanta gaadhisu iima sugnaanin ilaa billaahi alla maaragtay kaalmadii mooye, uma bika adiga inaad caawisa mooye. As'aluka waxaan ku warsanayaa biladii ilaahay radda soo celiya calayka korkaaga basaraka araggaaga soo celiye, ilaahay barag asalkaaga soo celiya araggaagii. Shaata neef ayaan ku weydiisanayaa ataballaqu bihaa aan ku gaadho fii safari safarkaygan, neef adhi oon kaalmaysto oon ku kaalmaysto socodkaygan iyo inaan ku gaadho waddankaygii, taasaan ku warsanhayaa. Faqaala wuxuu uhi qad kuntu waxaan ahaa, fiiri hadda waa xasuustay ninkani, qad kuntu waxaan ahaa acmaa mid indhoolo ah, faradda allaahu ilaya basarii, ilaahay araggaygii waa soo celiyey, araggaygii alla waa soo celiyey. Ee fakud qaado maa shi'ta, xoolahan waxaa doonta ka qaado, wadac maa shi'ta waxaa doontana ka maarata ka tag. Xoolahan kale meeshan jooga wixii adiga baahidaada ka qaada adiga kugu filan adigu garanayso, wixii aad maaragtay baahidaada ahna iskaga tag. Fa wallahi baan ku dhaartee maa ajhaduka kugu dhibi mahayo alyawma maanta bishayin shay akhadtahu aad qaadatay lilaahi ilaahay darti baanan kugu dhibaynin caza wajalla. Shay aad qaadatay kugu dhibi mahayo ilaahay darti baanan kugu dhibaynin. Ha oo maxaa weeye, yani xaaladdan waaba xalay soo martay aniga, indhala-aanta waan soo maray, baahidana waan soo maray. Mar haddaad labadiiba adigoo ku sugan tahay, marka wixii aad xoolaha ka qaadato kugu dagaali maayo, kula qabsan maayo oo dhihi kan kale iska reeb, kan wuu fiican yahay, kaa kala yar qaado ku dhihi maayo. Ma arkaysaa? Wixii aad ka tagtana kugu mahadnaqi mahayo, ku dhihi mahayo waad mahadsan tahay ee intan aad ii daysay intan qaadan ku mahayo. Laa ajhaduka ku dhibi mahayo alyawma maanta bishayin akhadtahu aad qaadatay kugu dhibi mahayo, kaa reeban mahayo, lilaahi ilaahay darti baanan kugu dhibayna caza wajal. Faqaala wuxuu ihi amsik maalaka, maalkaaga hayso, fainamaa ubtuliitum waa laydin imtixaanay, faqad radiya allaahu. Arrintan waxaa muxuu ahaa Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaad moodaa arrintani arrin caam ah inay ahayd, labada nin cudurkooda la yaqaanay, labada nin sida loogu yimid ee haddana hanti loo siiyey caafimaad ay u heleenna la yaqaanay, dad shaaca bay ahaayeen, nin indhoolo ahoo xoolana la siiyey, indhihiina loo fiiqay, nin barasla ahaa oo baraskii ka bogsooday xoolana la siiyey, nin maaragtay ahaa madax diiro xoolana la siiyey lala bogsiiyey. Marka dad mashhuur ahoo caan ah inay ahaayeen oo isku waktina xaaladdaa loo sameeyey yay ahaayeen. Markaasaa darteed bu wuxuu yidhi labadaadii saaxib wasakhada calaa saaxibayka, waa u cadhooday alle labadaadi saaxib. Muxuu uga cadhooday? Inay ilaahay nimcadiisii ay ku shukrin waayeen oy ku kufriyeen. Adiga ilaahay raalli buu kaa noqday, muxuu raalli kaaga noqday? Inaad ku shukrisay ilaahay nimcadiisa aad ku shukriday. Marka nimcada baaqi noqoshadeeda asbaabteeda waxaa ka mid a inaad ku shukrido ilaahay subxana wa tacaala. Hadduu cilmiga uu yahay nimcadaa lagu siiyey, hadday cilmi tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay xoolo tahay, haddii ay caruur tahay, wax ay tahayba nimcadaasi inay baaqi noqoto sabab waxaa u ah inaad ku shukrido ilaahay subxaana wa tacaala, aada ugu shukrido, inaad ku shukrido saas. Lain shakartum laaziidanakum. Lain shakartum, maxaad ku shukrinaysaan? Caafimaadka. Maxaad ku shukrinaysaan? Indhaha qabitaankoodii. Maxaad ku shukrinaysaan? Dhagaha maqalkoodii. Maxaad ku shukrinaysaan? Qalbigaagu inuusan casaasiqin oo usan waxba kala garan waaye. Maxaad ku war nimcada ilahay miyaynu koobi karnaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Nimcadaasi waxay kugu daa'imi kartaa oy kugu daa'imaysaa inaad ku shukrida ilaahay subxaana wa tacala ood ku aqoonsato. Haddii aad maaragtay ku kufrisana ilaahay waa kaa qaadan karaa ee saas la soco. Faqaala wuxuu yidhi markaas, faqaala wuxuu yidhi malagii amsik hayso maalaka, maalkaaga hayso, fainamaa ubtuliitum waa laydin imtixaanay oo faqad radiya allaahu canka, alla waa kaa raali noqday oo wasakhada calaa saaxibayka buu u cadhooday. Wanaaqatu alcusharaaa, hasha toban sidada ah, bidami lcayni baa la akrimayaa cusharaaa, wa fatxi shiini wa bilmaddi cusharaaa, hiya iyado alxaamilu hasha riman weeye. Qowluhu intaja uu yidhi, wa fii riwaayatin fanataja baa ku taale, macnaahu waxaa weeye tawallaa nitaajaha, dhalmadeedii buu tawaliyey oo isaa ka dhashaday wey. Wanaatijuna linaaqati, wanaatiju lafdiga naatajana linaaqati buu usugnaaday, hasha ayaa la yidhahdaa. Kalqaabilati lilmar'ati, sida haweeneyda umulisada loo yidhaahdo qaabila loo yidhaahdo. Wa qowluhu uhi wallada haada, kani waa ka dhashaday sidii yani wallada haada huwa bitashdiid lam baa la akrinayaa, ay tawallaa wilaadataha, dhalmadeedii buu tawaliyey oo uu ka dhashaday weeye. Wa huwa bimacnaa intaja weeye fi naaqati, naaqada yani wuu ka dhashaday macnaheedi oo kale weye. Oo falmuwallidu, midka muwalidka ah, iyo wاlnaatiju iyo wاlqaabilatu bimacnan hal macno bay kutusinayaan, laakin hada lilxayawaani, kaasi oo natajka Iyo muwalidka waxay u sugnaadeen lilxayawaani, xayawaanka loo isticmaala. Wadalika ligayri, ka kalena hayrulcaaqilka bani aadamka loo isticmaala. Wadalika ligayrihi. Wa qawluhu uu yihi inqadacat biya alxibaalu, saahidii baa iga goday uu yidhi, huwa bilxaa'i lmuhmalati baa la akrinhayaa, wa bilbaa'i lmuwaxadatina waa la akrinayaa, bada oo dhibicda leh. Hiya taasi alasbaabu weeye, asbaabtii iyo wixii uu safarka qofkani uu sahayan lahaa, asbaabtaa iga godayo, dhaqaalihii iyo wixii aan meesha ku gaari lahaa iga goday wey. Wa qawluhu laa ajhaduka u yihi, macnaahu waxa weeye laa ashuqu calayka, kugu dhibi mahayo weye, fii raddi shayin, shay radintii aan kaa radiyo oon kaa celiyo, ta'khuduhu aad qaadanayso, kan iidaa kan qaado ma ku dhahayo, aw tadlubuhu aad ka dalbayso, min maali xoolahay ay ka dalbayso, kugu dhibi mahayo weye. Wa fii riwaayati Albukhaari laa axmaduka, kugu mahadin mahayo, kugu ammaani mahayo oo ku dhihi maayo neefkii fiicnaa baad yaad iga qaadatay. Laa axmaduka yani kugu mahadin mahayo tegitaanka aad iga tagtay neefkii fiicnaa. Bilxaa lmuhmalati ba la akrinayaa axmaduka, iyo walmiimi, miimta iyadana waa la kordhahaya axmaduka bilxaa lmuhmalati. Macnahu waxa weeye laa axmaduka, kugu mahadin mahayo, bitarki shayin taxtaaju ilayhi, shay aad u baahan tahay haddaad ka tagto kugu mahadin mahayo shaygaas. Kamaa qaaluu say yidhaahdeen laysa calaa tuuli lxayaati nadamun, nolosha dheer kuma sogna nadamun qobamo, ay calaa fawaati tuuliha, yani qofkii oo yaraan ku dhintaaye maxaan cimrigayga u dheeraan waaye, wax qoobamo ah ma keenaysa weye. Laysa ma ahana calaa tuuli lxayaati, nolosha dheer ood weyda weeye, nadamun qoomamo, ay calaa fawaati tuuliha weeyaan. Asaabi xadiidkii toddobaad, can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi alkayisu, ninka caaqilka ah, waxgaradka ah, man daana nafsahu, naftiisa qofkii xisaabiyaa la yidhaahdaa, qofkii naftiisa xisaabiya oo wa camila camal fala oo limaa bacda almowti, geeri wixii ka dambeeyana u camal fasha. Waalcaajizu, caajiskuna man weeye itabaca raacay nafsahu naftiisii hawaahaa, hawadeedii raacay, ama man itabaca nafsahu, naftiisa qofkii raaciyey baa la yidhahdaa, hawaahaa hawadeedii rabitaankeedii raaciyey, watamanaa isla mar ahaantaa tamaniyey oo jeclaysay cala Allahi ilaahay xaggiisa alamaani, yidadiilo iyo saasay noqon doontaa, ninka maarata naftiisa raaciyey. Rawaahu Tirmidiy wa qaala wuxuu ihi xadiisun xasanun. Alkayis waxaa weeye ninka caaqilka xaasimka ah baa la yidhahdaa, ninka odorosan noloshiisa iyo tii nolosha aakhiro iyo noloshii adduunba intuu qiyaaso oo dib u fiiriyo, kadibna ku talagala inaan waqtigiisa kamiisa uusan ka dhumin, inuu xoolihiisa dhaqaalaysto, inuu maarata cibaadada ilaahay uu guto, inuu kayis yani waa qofka caaqilka ahee cawaaqibta umuurta caaqibadeeda garanaya. Man daana nafsahu, naftiisa qofkii xisaabiyey oo yidhaahda intuu qalniya bugu qaato, talo maanta maxaa meeqa dembi kaa dhacday, meeqa khayr baad samaysatay, maxaa kaa tegey maanta oo khayraada, maxaa dembi u hodgashay? Haddii wixii dembi uu galay uu ka toobadkeeniyo maarata waa ka noqonayaayo ilahay buu uga tadaruchaya, wixii xasanaad ahe uu ka tegeyna waa dhamaystiraya, waa idraagahaya, iyagana waa idraagahaya. Marka qofkaasa waxaa la yidhaahdaa kayis, man daana nafsahu. Isla mar ahaantaa waa camila lima bacda almowti. Qofku khayrka wuxuu u samaysanayo, camalka khayrka, soonka, salaada, cibaadada, sadaqada, waxaan ula baxayo limaa bacda almowti buu maarata yuu ugu talagashan yahay inay anfacdo ugu talagashan yahay. Oo wa camila limaa bacda almowti, mowt gadaashiisna u camal falayo, camal saalixa samaysta wey. Ninka caajiska ah waxaa weeyaan man itabaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa raaciyey, hawadeeda raaciyey, hawadeeda raaciyey, yacni waxa ay doonayso oo bataaladu ay ugu horeyso, waktigoo la dhumiyo, waktigaan ka dhumina sheeko aan macno lahayn iyo meel istaagtaag iyo waxaan dan ugu jirin maarata ku dhameeyey waktigiisa, hawadiisa raaciyey. Hawadu maxay jeceshahay? Hadda hawadu waxay jeceshahay, naftu macsiyaday jeceshahay, dembigay jeceshahay, dadka in la xantay jeceshahay, in xoolahooda la xaday jeceshahay. Bal naftu maxay jeceshahay? Naftaas waxay jeceshahay raaciyey, isagoo saa samaynaya, watamanaa cala Allahi alamaani, ilaahayna yididilo fiican maarata u sheegay oo maarata niyadiisa u sheegay. Muxuu dhihi? In Allaha gafuuru raxiim, in Allaha gafuuru raxiim. Dembigii iyo macsiyadii iyo xumaantii intaad samaysay, in Allaha gafuuru raxiim isuguma kaa dabooleyso. Qofka waxaa la rabaa adoo ilaahay ka cabsanaya oo daacadii samaynaya oo khayrkii iyo wanaaggii samaynaya, ma ogid cibaadadan iyo daacadan aad samaysay ma lagaa aqbalin mise lagaama aqbalin. Haddaad adigu iska suubsato oo tidhahdo waxa waa lagaa aqbalay, intaasoo cibaade intaad samaysato oo intaasoo sana cibaadaysanaysay, cibaadadaadiiba inaan la aqbalin baaba dhici karta, cibaadadaadiiba aan la aqbalin. Marka salaadaad tukatay iyo maaragtay Adoo salaadii tukaday oo khayrkii iyo wanaaggii aan waxba ka tegin, isla mar ahaanta waxaa la rabaa inay cabsi kugu jirto oo aad tidhahdo talo camalkaagi ma la aqbalay, waaba tukatee ma la aqbalay salaadaadii, waaba tukatee salaaddii ma hagaajisay, waad soontee soonkaagii ma la aqbalay, waad soontee soonkaagii ma hagaagay, zakaad bixisee dariiqii sax aha ma ku bixisay, maadan ku bixinin. War umuurta saas baa la rabaayo, Ilaahay kafuuru raxiim markaas baad u daliishan kartaa. Laakiin intaad xumaan walba iska dhex dabaalato ood shaqo kasta oo xun aad gasho inaad in Allaha kafuuru raxiim waxay ka mid tahay watamanaa alcaajiz wey. Alcaajiz ninka caajiska waxaa weeye man itabaca nafsahu, nafsi qolkii raaciya hawaaha, watamanaa cala Allahi alamaani, amaani Ilaahay ka diishay ayaa la yihahdaa. Marka haddii ay fursadaasi ku dhaafto oo aad dayacdo, haddii aad ku dayacdo fursadda caafimaadka, fursadda cimriga, haddaad aad ku dayacdo ood ku dhumiso wax aan ku anfacaynin, aakhire aan ku anfacaynin, hade marka kays ma noqonayso, kays ma noqonayso. Laakiin haddii ay caajiska marka la fiiriyana waxa weeyaan caajisku qofka naftiisii ku xadgudbay isaga oo maaragtay wuxuu ku xadgudbahayaa awaamirtii. Qofkan waxbaa la faray, waxaa la waxaan samee, salaad tuko, soon, zaka bixi, awaamirtii maaha, sadaqa la bax, haye zinada ka carar, been ha sheegin, dadka xoolahooda xadin, ha xamanin, kan ha samaynin, kan ha samaynin. Sidan buu ku tafriiday oo wixii samee la yidhina wuu iskaga tegey, wixii samee wuu ka tegey, wixii laga reebayna waa sameeyey. Beentii buu sheegay, xantii buu dadkii xantay. Hade marka caajiskaa waay. Marka walcaajizu man itabaca nafsahu hawaaha watabanaa cala Allahi alimaaniya, waxii laga reebayna waa sameeyey, wixii laga maaragtay la amrayna waa ka tegey. Isla mar ahaantaasu in Allaha gafuuru raxiim leeyahay. Saas maaragtay waa dilo xun waay taas. Qaala Tirmidiyu wagayruhu waxay yidhahdeen min alculamaai macnaa daana nafsahu waxa weeyaan xaasabahaa, ninka naftiisa xisaabay ee ka daba tegey ee wixii ay khayr samaysatay iyo wixii kale kala maarata kala shaandheeyey wey. Asaamin xadiidkaas marka xadiidka waa daciif, sida uu Sheekh Albani uu maaragtay uu ku leeyahay daciif Ibn Maajah iyo daciif aljaamica, jaamic sagiirka labadaba wuu ku daciifiyey. Daciif Ibn Maajah waxa weeyaan xadiidka 93 ayuu ku daciifiyey. Jaamic sagiirna waxa weeyaan 4305 raqamkaas ayuu maaragtay jaamic sagiirka ayuu ku daciifiyey Sheekh Albani raximah llahu tacaala. Athaamin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam min xusni islaami lmar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah tarkuu ka tegitaankiisa maa shay uu ka tago laa yacniihi aan dan ugu jirin, dan aakhiro iyo dan adduun toona waxaysa ugu jirin qofkii ka taga, qofkaasaa wuxuu yahay, taasaa waxay ka mid tahay maarata islaamnimada wanaageeda. Islaamnimadii dadkii markay muslimiin wada yihiin haddana islaamnimadii way ku kala fiican yihiin, way ku kala fiican yihiin. Marka waxaa ka mida islaamnimada wanaageeda inuu qofku iskaga tago waxyaalaha aan dantiisa ugu jirin, dan aakhirana aan ugu jirin. Qofka waxa dan adduuna haddii uu ku jiro, dantaa adduunka ana hade uusan kaga haajiraynin, uusan kaga go-aynin dantii aakhiro. De danta adduunka waa loo baahan yahay, dan in la qabsado adduunka, in dan la qabsado waa loo baahan yahay. Dantii aakhiro inaad keli aad tidhahdo aad meel isu taagtana lama rabo. Marka min xusni islaami lmar'i waxaa ka mida islaamnimada qofka wanaageeda waxaa ka mida tarkuhu ka tegitaankiisa maa laa yacniihi, wax aan dan ugu jirin inuu ka tago maarata. Xadiidun xasanun rawaahu atirmidiyu wakayruhu, Tirmidi iyo keyrkiiba xadiidkan kada way wariyeen. Ataasic can Cumar radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo fiima daraba imra'atahu, haweenaydiisa wixii uu garaacay. War haweeneyda maxaad u garaacday lama yidhaahdo. Sidaas ayuu maarata ayuu yidhi maarata. Laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo fiima daraba imra'atahu, haweeneysa wuxuu u garaacday lama weydiiyo. Rawaahu Abu Daa'uud wakayruhu, Abu Daa'uud.